Maanta dadka waad ka farxisay, adna Allah kaa farxay. Mid wakaa isagana waa jibeerkii bahlada samaynaya halka taagan, labada kaar dhexdooda. Labadaba hadday dhaqaaqayaan, labadaba hadda iminkay dhaqaaqayaan labadaba. Wakaa kii hore dhaqaaqay, kii dambana wakaa ka daba dhaqaaqay. Wakaa kii hore, kii dambana wakaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laba gale, laba gale, laba gale. Alxamdulilah.
Waxaase aad u jeedaan waxaa iskale hal jifi oo ka tirsan beelweynta Dhulbahante. Dadka qaar baa waxay moodayaan Dhulbahante qabiil bay moodayaan, balse wallaahi aniga waxaan xaqiiqsaday in Dhulbahante uu qaran yahay baan xaqiiqsaday. Saa reer kale 10 taangi iyo mataqaanaaye 3 BM iyo technico 500 oo technico kor u dhaafaysa, ma reerkaasaana qaran ahayn? Wallaahi bilaahi tullaahi, kitaab jaamacaan ku marayaaye, Dhulbahanta maamul goboleedyo Soomaaliya ka jiro oo Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedyo ka jira Soomaaliya buu ka hub badan yahay oo ka hub culus yahay. Waa hal qabiil oo Harti ka tirsan wey, waa Dhulbahanta. Uu ka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuu ka hub badan yahay Dhulbahante. Aniga waan bayaabaa, waxaan isdhahaa niyahow reer SSC iyo Dhulbahante seebay u qaayibeen in 15 sano ay Iidoor mataqaanaayey uu xukumo ama u taliyo, iyagoo waxaasoo hubay zaanad ciidan haysta. Aad baan ula yaabaa, taasaan u garaabayaa. Tawfiiqdii baa Ilaahay waafajiyey ugu dambeyn. Talo iyo tawfiiq baana jirin awalna. War guulaysta dhammaan jamaahiirta, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa taliskii guud ee Hargeysa oo xaar galabtay ka wareegay kadib markii la soo kiciyey laba ka mid a hubkii ugu cuslaa ee jifi Dhulbahante ka tirsan, taas oo lagu magacaabo Beesha Barkad. Degmada Widhwidh ayaa hubkan markaasi laga soo kiciyey, waana laba ka mid a kaarayaasha dagaalka ee loo yaqaano T-55. Haddaba kaarayaashan ayaa ku biiraya ciidamada difaaca ee SSC ee cadowga Soomaali diidka ah dagaalka adag kula jira. Waxaana la hubaa oo markaasi xogaha aan helayna ay xaqiijinayaan ama sida ay tahayba in maalmaha soo aadan taangiyadan ay ka qayb qaataan guluf ka dhan ah Soomaali diidka argagixisada ah. Haddaba cabsidii ugu badnayd ayaa Soomaali diidka soo wajahday, waxaana ay u qaadan la'yihiin sidee ayaa qabiilkaas Harti ka tirsan ay intaasoo hub ah ula soo baxeen markii aad isgasheen ama aad dagaalanteen. Waxayse la yaab ku noqotay sida dadkii intaas oo hub ah haysta ay isaga maamulanayeen 15kii sano oo wax walba oo dulmi ah iyo juurfal ay kula kacayeen, balse way u qaadan waayeen markii ay Dhulbahante uu la dagaalamay Soomaali diidka. Muuqaalkan meel fog iga gaarsiiyey jamaahiiray, leeg la dhaca, caduun laan falow dhaha, YouTube-keena Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanadiin injineeradii kicinayay hubkan casriga culus ee casriga ah ee maanta Soomaaliya. Hubkan waa adduunyada marka la joogo waa hub gaboobay, laakiin Soomaaliya cunuqabataynta hubkaa saaran 50 sano, ku dhawaad 30 sano. Hubkan oo kale waa casri. Taangiyadan T-55 ka ah waa taangiyo Ruushka uu sameeyey, wuxuuna Soomaaliya siiyey 77kii, sida ay noo sheegeen khubaro ciidan. Waxaana loo xaqiijiyey in taangiyada labada noocan ah ay ahaayeen qeybtii 26aad hubkii yaalay, waxayna ahaayeen taangiyadii ugu dambeeyey ee dhacayay ee qeybtii 26aad yaalay. Waxaana saraakiishii qeybtii 26aad markii dowladdii burburtay ay la soo aadeen dhankan iyo gobolka Sool. Haddaba hubkan ayaa laga ilaalinayay Somaliland 15kii sano ee ay ka talinayeen gobolka Sool, waxayna marar fara badan isku dayeen in iyaga oo iska dhigaya qaran baanu nahay, Dhulbahanta hubka keena, inay la wareegaan, balse waa looga dhaartay. Adeer waxaa la yidhi nina nina xaniyihiisa ma amaahiye eh, xaniyihiina fuula. Meeshaasna mataqaanaayay heshiis bay lagu wada joogay. Ugu dambayn hubkii waa kuwaa la istaaray. Farxad iyo guul baana u soo haytay shacabka reer SSC, waana ugu hambalyaynayaa iyadoo oo aada loo duceeyey galabtay lana soo sagootiyey. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa inay dagaalka ama gulufka ay ku biraan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa ciidamada SSC ee xaqudir.
Barkadaarsanba xududiyo xaas garab taaganee.
In.
Injineerada kiciyey mataqaanaa taangiyadan iyaguna waa niman Harti ah oo waqti dheer u shaqeynayay dalkooda iyo deegaankooda, waxaana maanta ay ku guuleysteen in ay kiciyaan taangiyadan oo sidii xaajiyadii ama cabdibilihii waa kuwa sidaasi u duulaya ama sidaasi u ordaya. Haddaba isku soo wada duub oo beesha Iidoor muddo dheer ayay waxay doonaysay in ay kala dilaan beesha Dhulbahante, waxaana la xasuustaa in midnimo la-aantii iyo towfiiq la-aantii beesha Dhulbahante 15kii sane ee lasoo dhaafay ay ka shaqeeyeen beesha Iidoor, dhaqaale fara badan iyo lacag fara badanna ay ku bixiyeen. Mararka qaarkood waxaa la yaab noqon jirtay waayihii iyo waqtigii lasoo maray in shir laba beelood oo Dhulbahante ah oo dirir dhex martay uu goobjoogo yahay Ina Kaahin iyo sida oo kale markaasi taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ee Nuux Taani ninka lagu magacaabo. Waxaana mararka qaarkood loo diidi jiray inuu shirkan kasoo qeybgalo Garaad Jaamac Garaad Cali oo beesha Isaaq ay mar walba u arkayeen inuu yahay ninka keliya ee midnimada beesha Harti iyo Dhulbahantaba ka shaqeyn kara. Waxyaalaha la yaab kale ee xilligaasi loo soo joogay waxaa ka mid ahaa in marka beesha Dhulbahanta dhexdeeda ay nabad ka dhacdo ay samayn jireen Iidoorku in markaasi ay isku diraan Dhulbahantaha iyo sidoo oo kale beesha Majeerteen, gaar ahaan beelaha ay deegaan wadaagta yihiin sida Cumar Maxamuud oo kale. Waxaana marar fara badan dhacay in dagaalo qaraar ay dhex mareen beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo oo kale beesha Bahar Same ee Dhulbahante, taas oo muddo dheerna ay ka shaqaynayeen beesha Isaaq. Isku soo wada duuba, waayahaas iyo waqtiyadaasi lasoo maray iyo colaadaas ay maanta abuureen xilligaas Isaaqu waa mid ka jaran, sidoo oo kalena markaasi gondahooda ayuu ka dhashay. Muddo kadibna waa ay midoobeen walaalihii gacalkii kala baadiyoobay. Taasna waxay soo dejisay in midnimadii iyo towfuuqdii beelaha walaalaha ah ay keento in maanta furimaha dagaalka lagu baacsanayo cadowga argagixisada ah. Suntii iyo waabaydii ay aaseenna maanta iyadii ay la rogmatay, iyagiina ay la yaaban yihiin midnimada halkaasi ka dhalatay, iyaga oo markaasina oohin bilaabay, sida oo kale markaasi iska calaacalayaan oo xaaladii markaasi ay ku adkaatay wax ay sameeyaanna ay laayihiin. Maantay waa guul usoo hoyatay ayaan leeyahay beesha Harti. Hartiyow, midnimada halkaas laga xoojiyo. Qof kasta oo Harti ah, rag iyo dumarna, waxaa loo baahan yahay in nin walba shaqada meesha kaga aadan uu ka qabsado. Qofkii lacag bixin kara, qofkii shidaal shubi kara, qofkii gabyi kara, qofkii hadli kara, qofkii diriri kara, qofkii dagaalami kara, gacmo wadajir bay wax ku gooyeen. Walaalayaal, midnimadeenna hala xoojiyo. Harti ma ahan qabiil ee waa qaran. Guul iyo gobonimo Harti. Maanta midnimadaas ummadda Soomaaliyeed aad u muujiseen iyo isku soo celintii ummadda Soomaaliyeed aad ka shaqayseen, guul weyn oo aad dhigteen ayay tahay, gaar ahaan Daraawiish iyo Dhulbahante. Isaaqu waxay maalmo dheer ku celcelinayeen inaysan la midoobi karin Soomaaliya, balse maanta waxay leeyihiin Ilaahu yaa Dhulbahantana mideeya, iyadoo xildhibaanadoodii ay leeyihiin war waxaan maalin walba ku riyoodaa Dhulbahantoo nala midoobay, mise hurdadan kasoo kacnaa annagoo xaaladda nagu aragtahay oo qalasyadii Harti ay ku hayaan kullis iyo kashabsi iyo ka kacsi. Ilaahu yaa Dhulbahanta mar una la midaysiiya ayay taagan yihiin. Balse waxaan leenahay taas waxaa ka dhow Soomaaliya calankeeda oo laga taaga Hargeysa, diyaaradii oo laga dejiyo halkaas, iyo Muuse Biixi oo Muqdisho taga, sida oo kalena markaas isku dhiiba dowladda Soomaaliya, hubka iyo doorka oo dhan oo lagu wareejiyay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaa ka dhow. Taas maalintii ay dhacdo ayaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo quluubtooda wada jirto ay midoobi doontaa. Intay hataas jidhana ma midoobi.